Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, jimco wanaagsan baan idin leenahay. Rabbiga casiiska ah adduun iyo aakhiraba hayna acfiyo, cibaadadana ha inaga aqbilo, liibaana adduun iyo aakhiraba. Ciwaankeena waxaa weeye wixii jira war dalkii maxaa ka jira, adduunyada maxaa ka jira, in la iswaraysta aad bay u fiican tahay. Waxaanu ka hormaraynaa magaalada Afgooye, guryihii miinooyinka lagu xidhay. Danta laga lahaa waxaa weeye dadku inay qaxaan, isla markaasna argagixiso ayaa lala dagaalamayaa in la yidhaahdo sidaasi ciidamo ay wataan Damuljadiid ama Hawiye in lagu qabsado gobolka Shabeellaha Hoose. Siyaasadda ka dambaysa waxaa weeye waa sidaasi. Maalintii shalay ahayd xarunta Villa Soomaaliya nimankii Damuljadiid ahaa waxay ku qasheen ari, isla markaasna waxay ku cuneen ari. Waxaa adeegaysay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xaaskiisa yar ayaa adeegaysay, Saare Indha Yar, iyada oo ciidamada qaranka Soomaaliya iyo shaqaalaha madaxtooyadana cambuulo bariis loo karinayo oo saliidda ay ku yar tahay. Maalintii shalay ahayd Cali Balcad oo isagu ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed una dhashay Hillabi, gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuudna lagu tilmaamo, waxay in badan isku dhowaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda xaaskiisi oo ay u sheegaysay kaasi hadduu yimaado, oy ula jeedo Xasan Sheekh Maxamuud, anaa canaananaya, waxna kaama tari karo. Warkaasi waa uu yeerayay Villa Soomaaliya. Saadaq John iyo xaaskiisii, gabadhii uu dhalay madaxweynaha Jabuuti, maalintii shalay ahayd ayay ka dhoofeen Muqdisho, waxayna aadeen dalka Jabuuti. Maxay u aadeen? Su-aal baad iska warsan doontaa. Haddaba Saadaq John waxaa lala doonayaa taliyaha NISA in laga dhigo, jagadaasi in loo dhiibaa la rabaa, halka taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed iyo kan hadda booliiska ee abooskuulka ah jagooyinkaasi la isku haysto oo la danaynayo in Majeerteen uu la wareego midkood, halka Cabdalla Cabdalla oo aan rajaynayo inuu yahay Dir isagana la doonayo in loo dhiibo taliyaasha mid ka mid ah haddii la doono asluubta. Gudaha Villa Soomaaliya way jiraan in khilaaf yar uu ka dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin khilaaf weyn ma ahan. Waxaa weeye taliyaha NISA Saadaq John iiga dhig iyo ayaama isug, maalmo isug, markaas kadib aan macnihi ka dhigayaa. Intaasi weeye ee khilaaf Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ay isku haystaan haba yaraatee ma jiro. Dowladda waxaa madaxweyne ka ah Ismaaciil Cumar Geelle. Dhanka Jabuuti, warbaahinta SMC waxay xaqiijinaysaa in saacadihii ugu dambeeyey dawo iyo qalab caafimaad laga soo qaaday dalka Jabuuti uu soo gaaray Somaliland, Hargeysa, si loogu daweeyo dhaawacyada, iyadoo dhaawacyada qayb ka mid ahna Jabuuti loo qaadayo. Kaalmo military oo aan xisaab lahayna in Jabuuti ay si toosa usoo siisay Somaliland, iyaduna warbaahinta SMC way xaqiijinaysaa. Sidoo kale nimankii Muqdisho joogay, ama Damuljadiid ku sheeg ama Hawiye ku sheeg, in ay laba qaybood u kala jabeen iyadana way muuqataa. Qayb si toosa u taageeraysa Somaliland ama Isaaq waxaa doontad ku sheeg, iyo qolo ma arkayse waxaanu taageeraynaa Dhulbahante dhahaya, iyadana waa ay jirtaa. Haddaba shalay bay ahayd in ma arkayse macnihii laba baabuur oo la sheegay Saadaq John in uu usoo diray dhankaa iyo Somaliland oo hub ah in ay Buuhoodle, reer Buuhoodle ay qabteen waa la sheegay, laakiin xaqiijinteeda weli caddaynaan u baahannahay annagu. Laakiin geesta kale, haddii Jabuuti hub laga soo dhiibay oo ma arkayse dawo laga soo dhiibay, logistic laga soo dhiibay, magaalada Muqdisho wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeedna waxay u direen ciidamo ayay u direen Laascaanood. Ciidamada aaday Laascaanood labay u qeybsan yihiin.
Qayb ka soo jeeda qabiilka Dhulbahante oo qaranka Soomaaliyeed darayskay xidhan oo deegaanadooda lagu soo duulay macnihii daafacanaya, xaqna way uleeyihin taasi. Iyo qayb kale oo ma arkaysa iyaguna gobollada dhexe laga diray oo ma arkaysa macnihii baabuur ku baxay Burtinle iyo meeshaasi ka galay baa jira. Weliba waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo urur, laba urur oo ciidamo ah, ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo calanka buluugga wata oo ka barbar dagaalamaya shacabka Laasacaanood ee la dagaalamaya Somaliland waa la diray. Ciidamadaasi waa ay gaareen jiidda hore ee dagaalka, laakiin fasiraad bay leedahay. Marka meelahaasi macnihii aan taagannahay, warqad baa soo baxday oo international community-ga, gaar ahaan UNSOM, warqad ay soo saartay, taasoo lagu sheegayo in macnihii madaafiicda laga daayo shacabka macnihii Laasacaanood, marasta inaan la dilin, isla markaasna dagaalka in la joojiyo. Laakiin hoos waxaa lagu soo qoray through dialogue, in wada hadal la galo oo arrinta lagu dhammeeyo wada hadal. Dadka qaarkii naseexay u arkeen reer Laasacaanood in warqaddaasi UNSOM ay soo saartay in ay caawinayso Somalilandna ay cadaadis ku tahay. Dadka qaar way u arkeen, dadka qaarna si ka duwan, laakiin annaga sida ay tahay isla markaana politiga ama siyaasadday u socota ayaan sheegaynaa. Marka ugu horreysa, warqaddaasi waa midi laba af leh. Ma ahan warqad inaad la boodid sidaan rabay baa la ii yeelay ay dhahdo Laascaanood, ay dhahdo Somaliland, labadaba ma ahan. Warqaddaasi waa midi laba af leh. Laba af ma taqaanaa? Kow, madaafiicda shacabka laga daayo, shacabka yaan la laynin, waxay caawinaysaa shacabka dhammaanaya. Madaafiicda lagu garaacayo reer Laascaanood way caawinaysaa, laakiin dhanka kale markaa fiirisid, through dialogue, macnihii wadahadal ha lagu dhammeeyo, waxaad moodaa in ma arkaysa meeshaasi siyaasad ay ku jirto aad u dheer. Waxaan ku hormaraynaa baaqa koobaad. Kaasi waa maxay? Madaafiicda ha la joojiyo, rasaasta ha la joojiyo. Qodobkaasi isaga ah waan fasiraynaa. Muqdisho waxaan kuu sheegay Geele iyo nimankan waxay wadeen in IGAD ay ka gadaan in Laascaanood gogol uu u dhigo Geele, ay diideen Laascaanood, kadibna lagu muquuninayo wadahadal. Tii haddii aad ka sii ambaqaadid oo aadan hilmaamin through dialogue, xabadda ha la joojiyo, marka aad fasirtid xoogoo complicated, casharku waa adag yahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan wax un ku fahamsiiyo. Ko marka ugu horreysa, wadahadalkii Jabuuti ay soo jeedisay, madaxweynaheeda uu soo jeediyey oo reer Laascaanood ay diideen, UNSOM maxaa ka soo baxday? In la wada hadlo. Ko wada hadal hadduu yimaado, yaa wada hadlaaya? Sheeghe, yaa wada hadlaaya? Waxaa wada hadlaaya laba ishaysa mise hal garabaa wada hadlaaya? In this point laba ishaysaa wada hadlaysa. Wada hadalkaasi Laasacaanoodna way soo geli Dhulbahante, Isaaqna wuu soo geli Somaliland. Dhulbahantana hadda wuxuu taagan yahay, annagu ilaa iyo dhulkan aan xoraysanno ma rabnaba wada hadal. Waay, haddaba siyaasadda ku duugnaan karta madaafiicda hala joojiyo. Okay, madaafiicdii haddii la joojin waayo, haddii anay carruur lama hadlaaya, ila soco. Madaafiicda hala joojiyo maano, haddii la joojin waayo, madaafiicda hala joojiyo, haddii la joojin waayo annagaa soo faragelinayna. Ma noqonaya mise ma noqonayso? Faragelintaan ka ambaqaadaynaa.
Faragelinta marka lasoo farageliyo AMISOM markay imaanayso, yay mandate ka haysataa? Dowladda federaalka. Okay, AMISOM meeshii ay timaado yay ka amar qaadanaysaa? Stateka markaasi meesha ka dhisan ay la shaqaynayaan. Stateka Laascaanood hadda ay ka tirsan tahay waa xaggee? Ma SSC da mise Somaliland? Somaliland bay hadda ka tirsan tahay. Budgetka Muqdisho goonistaa kuma qornee, waxaa weeye Somaliland bay wax ku qaadatay. That's why Dhulbahanta ay u leeyihiin annaga magaceennana Somaliland baa wax loogu soo qaata, wax ma aragno. Saa awgeed maamul goboleed gooni baan rabna. Ani factigan kaala hadlaa, maogta dadka raba macnihii dhinacaan mar, dhinacaan mar. Soomaalidu waxay jecel yihiin dhan in la maro. Waxaas adi xagga iska dhig, facti adduunka runtaa ku daweysa. Hadhowdii marka haddii ma arkayse mandate-ka AMISOM ay timaado, statekaas ay ka amar qaadanayso, ma diidaysaa Koore inuu imaanayo Laascaanood isagoo magaca Somaliland wata? Maadaa u diidi kara? Kaahin ma imaanayo miya? Waa shuqlin. Laakiin markaan sidaa dhahaayo, dadkaa niyad jebinay, dadkaa saa samayne. No, factigaan kuu sheegaya, xaqiiqdan kuu sheegaya. Madaafiicda inay socoto shacabka Laascaanood uma fiicna, inay joogsatana uma fiicna. Waay arrinka ah argagixisaa meeshaan ku abuuran aan la dagaalamaynaa. Warqaddan hadda soo baxday, madaafiicda hala joojiyo, hadday sii dhacdo madaafiicda, sabab annaga argixisaan la dagaalamaynaa. Argixiso maan la dagaalamaysaan? Haa, maya, annagaa baaraynaa, waa imaanaynaa meesha, waa idinkala dhex gelaynaa, waan idinkala dhex gelaynaa. Yurub ma joogtaa iyo America? Meel yaraan kaa tusaa. Ninka iyo naagta markay isdagaalaan familka ah, yaa soo dhex gala? Waxaa soo dhex gala hay-adaha soo dhex gala dhahaya waa idinkala dhex gelaynaa oo faa'iidaysanaya, mise waa isku diidanna. Xasan Sheekh khudbaddiisaan u noqonaynaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisaan u noqonaynaa. Waxyar ii dulqaata nimayo. Xasan Maxamuud, raalli ahada dhowdi. Xasan Maxamuud khudbaddiisaan u noqonaynaa. Xasan Maxamuud muxuu yidhi? Laasacaanood arrinteeda, Sool iyo Sanaag arrinteeda, in ay wada fadhiistaan, go'aan ay gaaraan, iyagaa isdhalay, iyagaa wax isu ah, iyagaa si ah ayaa macnihii ay ku jirtaa. Mowqifkaygii horena waxba iskama bedelin. Meel allaaliya meeshii la iiga yeerana waan tegi, tuulo hadday tahay. Mowqifkayga hore wax iskama bedelin. Mowqifkiisa hore akhri marka. Mowqifkiisa hore wuxuu ahaa dadkaasi iyagaa dhashay, go'aan ha gaaraan, wuxooda ha tashadaan, ha ishabeeyaano, taladoodana Villa Soomaaliya ma taalee, taladooda Hargeysay taallaa, saasuu yidhi. Mowqifkayga horena kaasuu ahaa, kaasi waxba iskama bedelin ku dhahay. Wasiirka arrimaha gudaha hadlay, baraabar baraabar, si fiican u hadlay, si fiican u hadlay kuwaa dhahay. Laakiin habeen ka hor ay isku dagaaleen golaha wasiirada, Fiqi iyo Waarikow iyo Xasan Shiikha iska arkayaan ku dhahay. Wax la isku og yahay bay idaacadda la yimaadeen. Xasanna uu yidhi, Fiqina uu yidhi. Muxuu yidhi Fiqi? Dadkaasi shirkooda go'aanka ka soo baxa ee loo dhan yahay waa ogolahay. Xasan Shiikhna wuxuu ku yidhi waan ogolnahay, macnihii shirka aaya ka tashiga waxay iyagu goostaan ayaan ogolnahay. Marka sidaa lagu leeyahay hasanbirixan Dhulbahanta keligiisi go'aanku gaaraan ogolahay ma ahane. Xasan marka loola tago dadkii dhinaa keenuu dhahaa dowladdiisi, dadka dhiman de ma looma dhama. ADC da oo 73 qabiil ay fadhiyaan Baydhabo, casharaan kuu sheega aniga, oo lix gobol ay dhisteen ayaa Xasan wuxuu ku marmarsiyooday looma dhama, dadaa maqan, dadka qaarkiid Hotel Bakiin ay ku jiraan keena. Kii saddexda goboluna sidaasi ku marsiiyey the same.
Ma fahmaysaa? Waxaana dhan marka maxaa lasoo dhiraan dhirinayaa? Somaliland ma ka baxaysaa mise kama baxayso? Haa, maya. Beriyo way ka bixi sida ay u badan tahay. Somaliland oog way tegi, dhulka Dhulbahanto inta macnihii hawshaan jirto macnihii way ka yara durki, wax macnihii wax yar xabad ridaay way ka yara durdurkan. Laakiin qorshaha meesha yaallaa waxaa weeye argagixisaa joogta meeshaan. Ma joogtaa? Haa, okay, annagaa idin soo kala dhex gelayna. Marka dhexgelidda waa marka hawsha ay bilaabanaysa. Marka waaya ha hilmaamin ciidamadan qaranka Soomaaliyeed hadda Laascaanood soo gaaray. Wixii Dhulbaantaa waa Dhulbaante, laakiin waxaan Dhulbaanto ahayn oo qaranka Soomaaliyeed bay ka socdaan la leeyahay. Baydhabaan tusaale u qaadanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo wuxuu yidhi ciidamaan ka soo dejinayaa oo Al-Shabaab la dagaalamaya. Shabaab muu rabay inuu la dagaalamo? Wuxuu doonayey eeraboorka inuu qabsado, systemka uu ku burburiyo, Lafta Gareen inuu meesha kaga tuuro. Waa ninka isagoon ciidan wadan meesha tagay yidhi Lafta Gareenow saddex ama isaga tag meesha, ama 45 casho doorasho qabo, ama 6 bilood. Maxaad moodda hadduu ciidan leeyahy marka? The same hadhowdii marka ciidankan hadda gobollada dhexe laga diray oo hadda gaaray Laascaanood oo qaranka Soomaaliyeed baan wadana dhahay ayaa soo jeesan doona. Ha loo hoggaansamo maamul goboleedkay dhahayaan. Somaliland maamul goboleed waa loo hoggaansamo, qarankay ka mid tahay, waana laisku ogyahay. Hadda ogow, Muuse uu ogyahay. Waxaan u baahan nahay in gurmadna loo soo diro. Puntland ma soo dhaqaaqi karta de ogow. Markaasi hadda way soo dhaqaa at that moment. Naguma filna, waxaan u baahannahay AMISOM. Mustafa Cagjar ha noo soo gurmado Daarood ahaan, Isaaqaa kullinkaxan. Mustafa Cagjar ogaadeyna haysta nafsadiisi. Haddii Isaaqa ku hareeraysan iyo Digil iyo Miriflaha meesha degan hal mar macnihii fawdo ay ku kiciyaan, isagaa ruxmaayo kant. Marka macnihii xaqiiqada markaan u noqonno, waxaan la warwareejinaayo, warqaddan Xalana ka soo baxday, waxaan la soo warwareejinaayo waxay asal ka timaaday imaanshihii Geelle, waxayna ku dhammaanaysaa meeshaasi in waa laydinkala dhex galaa la yidhahdo. Waa laydinkala dhex galayaa. Mar haddii lasoo dhex galana, argagixisada hadda la sheegaayo iyadoo video iska soo duubta arkaysaa, cidda geysaani ma ogi. Hadda argagixiso armaan aragnaa dad gafuur duuban oo calanka macnihii wata Al-Shabaab armay Laascaanood joogaan. Hadhow waa la arki doonaa. Marka muuqaalkaasi mar hadduu bannaanka yimaado, Soomaaliya ciidamada AMISOM koonfurta imisay joogaan? Sanad walba way baxayaan, way naga tegayaan, way naga tegayaan, way naga tegayaan, armay tegayaan. Cali Caraale hooyadaa was buu yidhi. Meeshaan hooyo laguma cayo, laakiin waa ka xumahay. Hooyadaana macnihii adiga ma wasaysid, hooyo kalena macnihii inankiisi ma wasaayo. Waa ka xunnahay. Qofka afti buu la yimaadaa, waxbuu sheegaa. No way, meeshaan xaqiiqan ka sheegayna. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi ma caawinayaan Dhulbahante iyo Laascaanood. Ilaahay baa naleh.
Inay lug gooyaan ma ahan. Waay, Ismaaciil Cumar Geelle ma caawinaayo Dhulbahante hadduu yidhi wadahadal baan u furayaa, inuu lug gooyo maahane. Ismaaciilna wuxuu hubka siinayaa, uu caawinayaa Somaliland ama Isaaq saa rabtis dheh. Puntland waxay tignika siisay iyo raashiin Dhulbahante, iyaduna waa laba maamul. Hadda fiiriya qolada la leeyahay Muqdishow, Hawiye labo u kala jabay. Kuwo yar waxay dhaheen waxaan taageeraynaa Dhulbahante because Faqshinia meesha ku nool, laakiin kuwa waaweyn waxay ka soo horjeedaan Laasacaanood kacdoonkaasi inuu fashilmay doonayaan. Intaasi iyada ah waxaa weeye xaqiiqa dheh. Amaa Saadaq John, Saadaq John safarkiisu wuxuu la xiriiraa sidii Laasacaanood loo karkarin lahaa. Runaa fiican, ma ogtahay, beenaan la sheegin. Ciidamadan marka la diraayey shalay toole gobollada dhexey ka baxeen, diyaarad laguma qaadin. Waddaday mareen, Puntland ay mareen, Laasacaanood bay galeen iyagoo hubaysan, tagna ka wata. Waxay dhaheen calanka Soomaaliyaan u dagaalamaynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo kuu sheegaayo waaye Ismaaciil Cumar Geylaan la dagaalamaya. Marka laga reebo wiilasha Dhulbahante dowladda ku jiray oo macnihii dadkoodii deegaankoodii difaacanaya Laascaanood. Horta Laascaanood arrinteeda waa ka faalloon doonaa, ma arkayse, waxaan kaga hadli doonaa barnaamij haddii Ilaah yidhaahdo Geeska Afrika oo ololaya, barnaamij la yidhaahdo oo dad culusda imaan doona ayaan kaga faalloon doonaa. Waxaan rabaa war baa ku jira ee ah Lamber 50 garoonka ku yaala. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Baydhabo tagaayey inuu Lafta Gareen la hadlay, uu yidhi madaxweyne hal sano dheeriyaan kuugu darayaa, kow dheh, garoonka Lamber 50 oo ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland igu wareeji, qaadka aan kala soo dego, in uu yidhi Lafta Gareenna uu ka oggolaaday. Suuqa waxaasaa ku jira. Arrinkaasi waa wax kama jiraan, annagaa idin xaqiijinayna. Lafta Gareen labadaasi laba qodob baa loola tegey garoonkaasi, iyo waxaa loola tegay xero ku ag taalla garoonkaasi oo la yidhahdo Ceelsiliini, oo hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Cabdillahi Yusuf markay baxday kadib Hawiye kusoo dhaaniyey Shabeellada Hoose. Markay Lambar 50 la gubaayey, hooyada ma arkayse uurka leh ee carruurteeda lagu gubaayey, ciidamo Hawiya meesha uu soo dhoobay. Xeradaasuu yidhi waxaan rabaa in ciidamo Soomaaliyeed macallimiin Masaari ah ay igu tababarto ayaan doonayaa. Cabdicasiisow, waxaan kaa codsanayaa garoonkana inaan qaadka aan kala soo dego oo macnihii aan wax kaa siiyo, aad ii saxiixdid ciidamo aan geysto, ciidamadan Ceelsiliinina garoonka ka agdhow in Masaarida meesha macallimiin keliya ay igu tababarto. Lafta Gareen gaashaanku u daruuray, waa uu diiday, ma jirtuu yidhi. Qodobkaas isaga ah waa ka shaafoontihiin. Qodobka ugu dambeeya, sanad ka hor ayaan sheegaynay iyo bar meelahaasi Itoobiya in ay Hobyo tegi doonto, afar saldhig inay degi doonto, saldhiggan Mayland, lixda gobol, aaggan la leeyahay gobollada dhexe, meesha la leeyahay Leelkasuu uu degan yahay, maxaa le Goldogob iyo Hobyo inay degi doonaan. Hadda ka hor macallinka lagu one on life ku sheegay sanad iyo sanad iyo bar ka hor, tii baa soo daahir noqota. Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, Saleebaan Maxamed Raxaweyn ku tilmaan ama Hawiyadhe, Adisababa ayuu ka casuumay, maadaama Saleebaan iyo Sacad ay isku haystaan Hobyo, dekadaasi la isku haysto, Hawiyena macnihii dekadahan ay isku haystaan nafsadooda, qof walba inuu isagu saydareeyo oo qayb Masaari wadata iyo qayb Itoobiya wadata ay u kala jabeen. Lixdan gobol Mayland Etoobiya imaanaysa.
Mana dheer hadda ogow, Hobyana Etoobiya u socota. Ninkii la dhahayey Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, Kenyuu yimaaday. Isagana wuxuu baasgareeyey warqadda uu usoo gudbiyey in IGAD uu kusoo biiro. Ilan Eritrea urur goboleedka IGAD kuma jirin, urur goboleedka IGAD ay kusoo biidhay. Hadda warqaddii waa la gudbiyey, wuxuuna doonayaa 10,000 oo askari inuu keeno Soomaaliya oo ATMIS ka mid ah. Weliba meesha uu rabo inuu soo dejiyo waxaa weeye Jawhar iyo Mahadaay iyo dhulkan, isagoo la dagaashan hee Cadalle in Masaari la keeno. Sababta meesha u doorta maxay tahay? Maxaa yeelay gobonnimada inta aysan qaadanin Eritrea, waxaad ogtihiin Eritriyaanka Soomaaliya way joogi jireen, Tigreegana Soomaaliya way joogi jireen, Oromadana Soomaaliya abow baaba loo bixiyey. Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki labadaba jaamacadda Gahayr bay dhigan jireen, baasaboor Soomaaliya bay haysteen, af Soomaaliga way kaa badiyeen. Eritriyaankana iyagoo qoysas ah markii jabhadooda aan taageeri jirnay waxay deganaayeen Mahadaay, Jawhar, Balcad, aaggan oo dhan waa aagga Eritriyaanka uu deganaan jiray. Waxaa la heli karaa dad hadda Soomaali ah oo Eritriyaan ah aad u yaqaano, na bartay oo Afwarqina la shaqeeya, qurbaha jooga oo macnihii meesha ku dhashay, ku barbaaray, dhaqankeena yaqaana ayaa jira. Marka bartaasuu rabaa inuu yimaado. Intaasi war waa ku siiyey. Nacasna yeelkiisii qofkii caytama isagay u taallaa. Laascaanood waxaan ka faalloon doonaa, si fiican baan uga faalloon doonaa arrinteeda. Ma arkaysa ilaa iyo macnihi geeskan Africa barnaamij culusaan ka samayn doonaa. Way ila tahay iyo waaqacan marka laga reebo iyo colaadan meesha ay gaarsiisan tahay, laakiin hadda waxaan ma arkayse rabaa inaan meesha kusoo gooyo oo ma arkayse macnihii aan kusoo afjaro. Laakiin labada dhinacba ciidamaa loo diray, dawooyin baa loo diray, rasaas baa loo diray, ma arkayse qolo walba way isu birtumanaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah warqadan ay soo saareen beesha caalamka oo ma arkayse lagu cambaaraynayo madaafiicdan la tuuraayo, madaafiicdaasi in la joojiyo danbay u tahay shacabka Somaliland ee shacabka macnihii Laascaanood ee Dhulbahante ee hadda marastooda la duqaynayo. Qadiyadda ay ku taagan yihiin marka loo fiiriyana dan uma ahan. Hadda ma naxayside, hadda waa naxaya, waxaan u naxayaa xaqiiqdan sheegaa. Annagu waanu dagaalamaynaa ilaa dhulkan aan xoraysano. Dadka yidhi qadiyad bay wataan soomaan uma roona. Wacalaykum assalaam, adaan kugu soo dhaweeyey, maxaa ku daraysaa? Dhowr jeeraa soo wactantay.
No, just waxaan ku daraa, wax kale kuma daray. Dagaalkan iyo arrimahan horta waxaa fiican in si fiican loo fahmo.
Haye.
Dagaalkan wuxuu ka soo hadhay 88-dii dagaaladii dhacay yuu ka soo hadhay, ma garat?
Ku soco.
Ma aha, dadka qaar ba waxay u malaynayaan inuu wax hadda iska bilowday yahay oo spontaneous ma aha. Arrintan waxay daba socotaa arrimahaas, muddona waa loo hub urursanayey. Matter of time bay ahayd inay heerkan soo gaadho. Sida xaqiiqda ah, 15-kii sane lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxaa ka dhacayay dilal ay samayn jireen qolyahan meesha joogay ee Hargeysa ka yimid. Dilalkaasoo ilaa hadda la qiyaasay dad 80 gaadhaya ilaa 100 iyo dheeraad ay ku maqan yihiin. Marka wax la sugayay ahayd, ma aha wax hadda la yaab leh ma aha. Dadba hadda waxay ka dhigayaan wax cusuba hadda bilowda. Waxaan kaloo rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaalida meesha ku jira, Xasan Sheekh iyo Ina Geele iyo Muuse Biixi iyo kooxda Garowe joogta iyo ajendahan waa mid ay ku wada jiraan, ma garata?
Nin wax la socdaa tahay ha dadka baqbaqlaynaya marka naa wax baad og tahay hadda. Ku soco.
Marka ajendahan mid macnaha hadda markii wax laga qaban kari waayey, waxaa qorshuhu hadda yahay Muuse Biixi si loo badbaadiyo iyo projectigii goosashada xabad joojin in la raadiyo, iyadoo ciidamadan ka dagaalamaya meesha joogaan. Haddaad fiiriso hadallada lasoo saarayo, waxaa xaqiiqada ugu dhow hadallada gaaladu sheegayso ay leedahay must be stopped, de-escalated, ma garanaysaa?
Su-aal yaraan ku weydiinaa, su'aal dadka dhunsan si aysan u fahmin. Ukraine hadda Ruushaa ku jira. Reer galbeedku waxay dhaheen Ruushka ciidamadiisu waa inuu kala baxaa Ukraine ay dhaheen. Haddaba dadkaa warqadda soo saaray hadday u hiilinayaan shacabka Laascaanood, Maxay u dhihi waayeen ciidamada Somaliland waa inay ka baxaan dhulka, ma arkayse, dadka ee xaqudirirka ah ee dhulkooda lagu dilaayo? Maxay u dhaheen xabadda hala joojiyo kadibna negotiation?
Dee waa iska caddahay. Fiiri, waxaa la yidhi qofku markuu eexanayo ma qarsoonto, moogtahay. Qof walba dadka meesha jooga, Laascaanood jooga ama hogaaminaya, dad jaahiliina ma aha. Waa dad international loo yaqaan, waa dad yaqaana sida governancega, waa dad yaqaan xeer Soomaaliga. Marka waraaq kastoo ama Xasan soo qoro ama IGAD soo qorto ama Muuse Bixi soo qoro, micnaheedu waxa weeye dhinaca bay u badan tahay, qof walbana wuu ogyahay, ma garat?
Aad iyo aad, laakiin macnihi warqadaasi haddaan isdultaag ku samayno, dad baa waxay leeyihiin macnihi Somaliland cadaadis baa la saaray inay joojiso escalationka dhadhadhadhadha. Dadaa macnihi waxay u qaateen in, ma arkayse, maamulka Somaliland culays lagu saaray. Adiga ra'yigaaga, warqadaasi munaafiqad maa ku jirta mise waa daacad?
Waraaqdaas 99.99% waa munaafaqad, waana macnaha diplomatic language, waxaana loogu talagalay in lagu badbaadiyo Muuse Biixi oo islahaa dagaalku muddo yar buu qaadanaya. Wuxuuna ogaaday dagaalkan hadduu ugu yaraado hadda wuxuu qaadanayaa inta ugu dhaxaysa 3 bilood ilaa sanad, inta meel loo kala dhacayo. Marka survival mode baa waraaqdan waxaa loo soo tuuray in lagu badbaadiyo rejiimka Hargeysa. Mid kale waxaad ogaataa ajendaha goosashada wuu ka baxsan yahay Muuse Biixi. Waxaa wakiil ka ah ninka la yidhaahda Ina Cumar Geelle, waxaa ka dambaysay EU-da, waxaa lukule Maraykan. Marka waxaa weeye reer Laascaanood ama reer SSC iyo Ilaahay waa hal dhinac, iyo maybe Soomaalida inta wanaagsan. Wax allaale waxa gaalaha iyo waxa munaafiqiinana waa dhinaca kale, ma garata?
Waayahay, dialogue ha lagu dhameeyaa la yidhi. Dialogue waxaa dialogue sameeya laba qof oo ishaysa sooman. Haddii marka dialogue ha lagu dhameeya ay tahay, labada dhinac inay wada fadhiistaan bay tegaysaa sooman, sida warqadda u qoran tahay markaan raacno.
Dialogue waxaa ku dhammaan karaa marka waxyaabaha la kala tirsanaya, sida deegaankan hadda nimankan ka dagaalamayna Hargeysa kamidna ka baxaan 100%, kabacdina la wada hadlo wixii dadka ka dhexeeya. Hadda meesha wax laga wada hadlo oo yaalaaba ma jiraan. Waxa meesha laysku haya waxa weeye
Ciidamadan Soomaaliya loo soo diraayo Laascaanood oo laleeyahay calanka Soomaaliya ay difaacayaan, Somaliland bay la dagaalamayaan, qaar waaba deegaanka la garay, laakiin kuwa kale macni ma laysku hadlayn karaa?
Anigu ma qabo ciidamo hadda Soomaaliya ka imaanaya oo difaacaya deegaanka inay jiraan. Una malayn maayo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu arrintan dhexdhexaad ka yahay ama uu arko inuu dana Soomaaliya difaacay. Waa naqaanaa Xasan, waxaa laga haystaa meesha la Jabuuti, Xasan laga maamulaa. Marka waa another agenda, agenda kale oo ah sidii loo badbaadin lahaa projectiga Geelle iyo Biix iyo kooxda, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka ciidan Soomaaliyeed oo Laascaano
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi meel walboo nalooga yeero waa tegaynaa.
That's nonsense. Wax allaale wax micno ay samaynaysa male. Hadduu ciidamo geynayo, muxuu Jabuuti muxuu u geen waaye? Kismaayo u geen waaye? Muxuu Bu'aale u geen waaye? Maxaa loo difaaci waaye Bu'aale? Muxuu uga xoreyn waaye Al-Shabaab? Maxaa Laascaanood loogu soo ordaya?
Okay, marka
Marka ajendahan waa naqaanaa, sheekadan horaan u soo ciyaaray. Waxa weeye dadkan waa laga shisheeya, waa laga sokeeyaa. Ciidan Soomaaliyeed oo Xasan command ka qaadanaya oo Laascaanood difaacaya ma jiraan, ilaa iyo inay kusoo duulayaan maahaan, ma garata?
Sidii Baydhabo oo kale waay, Shabaab aan ka xoreynayna, ciidamaan keenayna.
Exactly. Waxa weeye shaxdan meel bay u socotaa, waa naqaanaa dadka ka dambeeya, waa afar geesood, dad ajaanib oo kalaana ka wada projectigan. Marka waxa weeye sheekadan waxay ku dhammaanaysaa.
Ma aaminsan tahay in, ma arkaysa, macnihii Puntland aysan wax ka ogeyn hawsha Laascaanood ka socota?
Puntland way og tahay. Maalmihii dagaalka la bilaabayey yaa si concerted waxaa looga bilaabay qalalaasa yaroo beenbeena Garoowe. Riwaayad baa la jilay, la iska dhaadhicinaya in dhibaata ka dhacday, lacag baana Xasan lagaga soo qaatay. Marka ajendaha kooxda Aranja waa ku jirtaa, networks ku xidhan weeye macnaha, laakiin dadka deegaanka arrintan shuqulkuma, laakiin nidaamka Puntland ka jira arrintan qayb ka mida weeye, ma garat?
Aad iyo aad. Ma arkaysa, ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynaya oo odhan karaa waxa weeye dadkaas jooga Sool iyo Sanaag iyo deegaankaas inay iyagu isku tashadaan, maal, muruq, maskax iyo dhaqaale. Cid ay aamini karaan ma jirto. Cid la aamini, inaan la is aamino waa fiican tahay, laakiin waxaa ka fiican inaan la is aaminin baa kasii fiican, ma garat?
Taxadar, aamin wuu dhintay, taxadar baa nool.
Inaan la is aaminin baa ka fiican. Marka waxa weye nin walba qabrigiisa isaga, meydkiisa isaga hawshiisa u taallaa, ma garat?
Aad iyo aad walaalkaas isagaa aad u mahadsan yahay. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo. Laakiin markaan xaqiiqada u noqonno, walaalayaal, wax badan ayaa khaldan, wax badan ayaa ma arkaysa macnihi la iskhiyaanayaa. Dad baa waxaan u malaynayaa fasiraadda noocaasi markaan galno waxay u haystaan inaan Somaliland aan kasoo horjeedno ama inaan kasoo horjeedno, ma arkaysa, shacabka Laascaanood. Carab adag waxaan ku leenahay ninkii gurigiisi loogu yimaado oo macnihii gurigayga iga bax macnihii la yiraahdo ama yiraahda laga diido, hadduu ku dagaalamo isagaa xaq leh eelu janno ah. Haddii Dhulbahante Laascaanood ha laiga baxa uu yidhaahdo, qasab la iguma haysanayo, xaq waxaa loo leeyahay in looga baxo gurigiisa loo dhaafo. Ka gorgortan male kaasi. Qodobkaasi waxaa weye inuu clear ahado waay. 88-dii way diideen Isaaq in macnihi guryahooda macnihii lagu xukumo, iyaguna in macnihii guri dadow ay ku xukumaan. Iyo geesta kale Dhulbahantana inuu yidhaahdo macnihii gobolladan keligeen ayaa go-aan ka gaaraya oo Isaaqna lama degana, iyagana waa dulmi ay samaynayaan oo kale. Waa laba dulmi oo isbaal yaalla. Laakiin hadday dhahaan annaga guryaheenna hana loo banneeyo, xaq bay uleeyihiin. Marka taasi waan caddaynaynaa. Marka dhankaana ma nihin, dhankaana ma nihin. Soomaalidu waxay jeceshahay qofka inuu dhan raaco, xaq iyo xaqdaraba uu buunbuuniyo. Sidaasi ma naga sugaysaan biidni Illaahi baari. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Xaalka meeshaasuu marayaa, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku dhammaatay baqra. Hadda Muqdisho waxaa weeye Soomaali kale marka la yimaado, Hawiye marka laga yimaado, Abgaal qoortuu iskula jiraa, because lo'da magaalada Muqdisho joogta badanaa waxaa iskale beesha weyn ee Abgaal ayaa iskale. Ayaan dhaweyd 50 neef oo lo ayaa la qalay. Lo'dii marka la qalay, nimankii qalay lo'dii waxaa weeye iyagaa ku dhudhufsaday. Haddana shalay toole 40 baqra fi moot fi aakhira, 40 lo'a ayaa shalayna aakhira aaday oo la qalay. 40 baqra, hadda ma fahmaysaa? Fi laakhira bisurca, deg deg aakhiray aadeen. Markaasaa laba neef oo ka mid ah ayaa hilbahooda waxaa kamarada lagu soo qabtay iyadoo dad guryaha masaakiinta waa la siinaa laleeyahay, intii kale waa lagu degay. Looma fakanayso. Shalay 40, daraad 50, hadda 200 oo macnihi baqraa xaraysan, 200 oo lo-a xaraysan. Ba ba ba, albaqra yaquuluun ba ba ba. Lo'dii waxay leedahay ba ba, because mididii xayawaanka ma ogtahay marka la qalaayo midida waa laga qariyaa, mididii ay ku howlqalaayaan kuwii kale. 40 40 intay u seexiyaan, lo-dii kalaa fiigtay. Ba naa nuriidu aakhira ay leedahay lo'da. Luqadeeda ma fahmayna, laakiin ba naa nuriidu aakhira, ba ba. Iyagana waxay dhaheen nuriidu oo nuriiduna, raba ama ha rabina, fi aakhira, aakhira waa aadaysaan, hilbihiinana waa lagu mirqaamaya weliba inta la gadgato. Lo'dii Ilaahay eberaa laga dhigay, albakrullaahi eber. Muqdisho wax maa ka nool, albakrullaahi finito la musica fi laakhira, America ay aaday lo'dii. Marka isku soo wada duub, horta lo'diina eber waay. Marka dadkii lo'dii laga cunay, lo'dooda aakhiro loo diray, iyagii hadda dhaarsan marka oo Abgaal u badan waxay leeyihiin lo'deen haddaan weyno, ciddii lo'deena qalatay guryahan ugu gelaynaa. Marka annagoo baangadaysan, annagoo baskooladaysan, annagoo warmaheenna wadana, annagoo midiyaasheenna golxobkeenna, annagoo tooreydeenna, midi iyo toorey laba waa kulli guri qof. Hadda kuwii lo'dii qashay qof walba dhashiiku guriga hor dhigtay, kan ugu yar dabajeex lo'aa cune, dabajeexa isku waardiyeyne, problem soo ma waaxid baqra, waaxid dabajeex, isneen baqra haddaa cuntid, isneen dabajeex inaa isku waardiyeysid waay, because laba nin oo dabajeex iyo kala wataa imaanaya, ma ogtahay? Bakrada ninkaana ale, ninkaana bakra. Maxaad moodaa kamsa bakra qofka cunaa waa inuu kamsa dabajeex isku waardiiya habeenkii. Kuwaa haddaa ila hadlaya waxay dheheen maba naga soo degaysay dheheen hurdo ma annagu dakanayaal baan nahay. Dakanadii Soomaaliya aan ka galnay marka laga reebo, bakradii aan ugu dhegan hadda, dadkii bakrada aan ka cunnay ayaa nagu dhegan hadda, ma fahmaysaa? Binti baan kufsannay, Horay waana loo haystaa, haddana bakraan cunnay. Duulkii binti kufsaday ee bakrada ku darsaday baan nahay. Marka waxaan baroor ahayn haddii albaabka aan taagnayn, nom mafish hurdo ma leh. Marka walaalayaal, Muqdishona dagaalkii bakradaa soo dhow. Suuraddan Albaqra maxay ku soo degtay? Neef macnihii la qalay oo si loo khalday sidii loogu talagalay. Hadda marka 2023-ka waxaa laga yaabaa dagaalkii 91-dii, dagaalkii xadkii xawaaraha Daarood iyo Hawiye, dagaalkii macnihii Siyaad Barre iyo jabhadaha, waxaas waa maqasheen. Hadda waxaa soo dhow dagaalkii maxaakiimta ka soo gudub, dagaalkii Salballaar iyo Digil iyo Mirif, waxaa soo dhow dagaalkii bakrada, xarb albakra fi Somaal, adduunyada Aljasiira in laga daayo, fi Muqdisho taxtarag. Muqdisho waxaa weeye way huraysaa. Leesh xarb albakra, dagaalkii lo'daa socda. Waxaan maqli jiray Hindiya neefkaaga ma qalin kartid meelo ka mid a. Haddii macnihii lo'daada aad biraysatid, nimanaaba ku imaanayaba, Ilaahaynaa qasho ku dhaa, adigana ku qalaaya. Hadda marka waxaan u malaynayaa dadkii macnihii bakradoodii laga qashay inay baangad iyagoo wata ay ku yimaadaan oy ku dilaan. Marka nimankii hadda 40 bakray shalay macnihii aakhira u direen, daraad 50 ay cuneen, hadda 200 oo xidhan, 200 oo lo ah xidhan, dadaa iska leh oo caano looga lisaayey carruur qaarkood. Ha waxayba taagan yihiin, waa loo baaba'ayaa lo'dan. Marka annaga man ilmaheenna macnihii hooyada naaska wuu guray, naagihii caano ma leh, ma loo lisi karo ilmaha, lo'daanaan u lisanaynay. Hadda ma fahmaysaa? Marka caanihii meeshii laga lisaayey waa la qalaya, dhibaataa taagan. Marka isku soo wada dub, jimco wanaagsan baan idin leenahay. Ilaahay dagaalka bakradana naga koriyo. Geeska Afrika way huraysaa, waa ka hadli doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed idama lee Jannatul Firdowsa.